Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah allahu tacaala: wain طawala axaduhuma bilirsaali iltimaasa an tabruda yadu raami aw yansaa xusna saniicihi fi sahmi aladii ramaa bihi faasaaba aw akhطأ fayustactabu min tariiqi alkhata, faqaala: lam anwi hada, lam yakun dalika lahu. Waxaan ku dhex jirnay dadkii fallaarta ku tartamayay. Wain tawala axaduhumaa, midkooda hadduu dheereeyo, bilirsaali, bimacnaa waqtigii gamashada hadduu gacantiisa ka laalaadiyo, dib uu dhigo, iltimaasa an tabruda yadu raami, ninka la tartamaya yaddiisa inay qabowdo ou macnaha ay kulaylkii iyo nashaadkii ka baabao, aw yansaa, ninka oo musaabiqa ou iloobo, xusna saniicihi, sidii wanaagsan ou sameeyey, fi sahmi aladii ramaa bihi, sahmiguu gantay, fa asaaba aw akhta. Nin baa labadii tartamaysa, nin baa gantay, kii kale wuxuu bilaabay inuu meermeeriyo. Hore inuu ka gantaa la rabay, marka inuu meermeeriyo oo inta qaansada ka fiiri, inta saandhe korkiisuu fiirina, intuu isku laablaabanaya, wuxuu ula jeedaa xamaaska ninkan inuu baabi'iyo kow, iyo ariiqadii uu u maray leebkii horo inuu wax ka faa'iidaysto ay dhicin ou iloobo. Hadduu gafayna gafkiisuu ka faa'iidaysanayaa, hadduu asiibayna waxa weeyaan yani yatamaras calayh. Saayna saas u dhicin yaa wuxuu dib uga dhigayaa marka arrinta kharbaana kharbaana. Fayustactabu min ariiqi alkhata. Marka fayustactab bimacnaa yucaatabu calayh fii ma facalahu min alkhata oo irsaalkaas ah. Warsaan lagaama rabee, soce meesha ka qayb galaa laleeyahy, waa dowrkaadiyaa la joora. Faqaala wuxuu uri: lam anwi haada, markii aan dib u dhigay inaan aniga hore ka tuurto uma jeedin ninkaas inaan aan beer dareeyo wixiisa, laakiin sidan waa iga noqotay, ula jeeda ma ahada buu yidhi. Saas hadduu yidhahdo, lam yakun dalika lahu, midaas malaha. Wa qiila lahu, waxaa loo leeyahay: irmi kamaa yarmi nnaasu, dadka siday u gamanayaan. Ninkaa markuu ganta, ninka kale waa ku xigsanaya. Waxaan meermeeriska iska dhaaf. Laa mucajalan can اtathabuti, ninku dedejinaya male inaad wax hubsatid, fii maqaamika, meesha aad istaagi lahayd, iyo wa nascika, iyo sida aad macnaha wax ula soo bixi lahayd, iyo wa irsaalika, iyo leebkiis aad u diri lahayd. Ninkuugu dedejinaya malahoo intaas xaq baad u leedahay. Walaa mubti'anne, ninkuu dibdhigaya ma jirto, liidkhaali alxabsi calaa saaxibika, lagaama ogolaanayo dib inaad u ridid oo ninkii kula tartamayna wakhtiga aad ka qaadid, taasna lagaama ogolo. Shay kasta wakhtigiisa u dhici jira waa inuu dhacaa, kamaa jarat alcaadatu waalcurfu, saasaa la leeyahay. Warkaas waa war fiican weeyaan. Marka ninkii xakamka ahaa oo dadka u dhexey baa wuxuu leeyahay: niyow, adiga waan ku arkaa saaxiibkaa markuu tuurto dibaad u dhacaysaa, waad meermeerinay. Markaasuu uri: meermeeris igama aha, maya maya, ka ahtii ka aan dadka say u gamanayaan ay u tuuranayaan u tuuraa la leeyahay. Qaala: walow kaana almurmi yutiilu alkalaama walxabsa qiila lahu: laa tutil walaa tucajil camaa nafhamu. Walow kaana almurmi, ninkii gaman lahay haddii uu yahay, yutiilu alkalaama walxabsa, yutiilu alkalaama, markii ninkii kale u tuurtay ou leeya o war khatara buu ninkaa ingeliyey meeshuu siduu marsiibal arag sow u tuurtay arag, kalaam oon loo baahnayn oo ka hadla, iyo walxabsa, bimacnaa inuu hore ka ganto fallaarti ma yeelay, xabsi buu gelina, macnaha waqtigii buu dib u dhigaya. Qiila lahu, waxaa la leeyahay: laa tubtil, laa tutil, faasilka ha dheeraynin, walaa tucajil, hana degdegin, camaa nafhamu, wixii aan naqiini hana ka hormarin hana kadib marin. Ninkuu dhahaya ma jirto saaxiibkaa markuu gamo intii loo diyaargaro anina waaba gantay, lagaama rabo. Waxa weeyaan waa wax layska fahmi kara intaasoo dhan.
Walilmubdi an yaqifa fi ayi maqaamin shaaa, uma lilaakhari min algaradi alaakhari ayi maqaamin shaaa. Waxaa la yidhi walilmubdi, ninka bilaabaya wuxuu leeyahay an yaqifa inuu u istaago intuusan fallaarta gamanin fii ayi maqaamin shaaa. Maalan khad dheeraa la dhigtay, khadkaana la yidhi ha lagu istaago, ama geeska cirifta midigta ka istaag ama bidaxda ama dhexda, maadaama khadka aad ku jirtid. Dadka tartamaya waxaa la yidhi saddexdan mitir iyo khadkan ay ku istaagayaan. Marka saddexdaas mitir meeshaad rabta aad ka istaagi kartaa. Haddaad meel istaag, uma lilaakhari, ninka kaloo kula tartamaya wuxuu ka istaagi karaa min algarad alaakhar ay maqaamin shaa. Fursadii adiga lagu siiy asna waa la siinaya, ee la dhihi maayo meeshaanan ka gantee raadkayga raadka kor saar lama dhahayo. Khadkii wax ku aadan haddii uu jiro waad gaman kartaa. Ayib, waida اqtasamuu ثalaaثaة waثalaaثaة falaa yajuuzu an yaqtaricuu walyaqtasimuu qasma macruufan. Waxay yidhaahdeen waida اqtasamuu, hadday qeybsamaan halaa halaaa, saddex iyo saddexaan u tartamaynaa la yidhi. Marka saas hadday tahay falaa yajuusu an yaqtaricuu, inay macnaha ay qoryo tuurtaan. Ninkan zaciimka intuu istaagaa, ninkaana zaciimka wuxuu leeyahay hala qori tuurto, ninkii aniga igu soo biiray labada iyo ninkii labadaas kale ku biiray, wuxuu leeyahay qori tuurisha ma aha, bal waxa weeyaan walyaqtasimuu qasman macruufan. Dadka markii la qaybinayo sida la yaqaano, dadka waa is yaqaanin siday fallaarta u kala gamaan, waa laysu dheeli tiraa. Fulaan waa xariif, xariif kale u dhig. Fulaan waa wasad, wasad kale u dhig. Fulaan waa sadka, saasoo kale loo qaybinaa. Laakiin qurca haddii la yidhahdo, dadkii xudaaqdahay inay meel wada aadaan, dadkii oo daciifiintahayna meel ay ku wada dhacaan, marka wax tartami karaba ma laha. Musaabaqadana waxay ku socon kartaa laba daraf oo la tawaqucayo mid kasta inuu guulaysan karo. Qaala walaa yajuusu an yaquula axadu rajulayni akhtaaru aywa calaa an asbiqa. Walaa yajuusu, ma banaana, an yaquula axad arajulayni inuu yidhaahdo akhtaaru, waa doonayaa, anaa doonanayo, calaa an asbiqa uri, inaan aniga dadka ugu hormaro. Ninaa wuxuu leeyahay aniga lacagtii anaa bixinay, lacagtii markaan bixinayo dadka markii laba xisbi loo qaybinayo si u kala galayaan anaa qaybinaa buuri, anaa hormaray, liannahu huwa aladii dafaca alfuluus. Walaa calaa an usbaqa owri akhtaaru calaa an laa usbaqa, waa cagsigeedii waay. Wuxuu iri aniga ayaa lacagtii bixinaya oo dooranayo, laakiin ikhtiyaarkayga waa inuu socdaa, ina cid kale iiga hormarin. Calaa an asbiqa, inaan hormara mayno, ina cid kale iga hormarin oo aniga aan hormaro. Nafsa lafdigii horaa cibaaro kale lagu soo celiyey. Ayib, walaa calaa an yaqtaricaa faayuhumaa kharajat qurcatuhu sabaqahu saaxibuhu, lianna hada mukhaatara. Walaa yajuusu an yaqtarica, inay qoryo tuurtaan, faayuhumaa kharajat qurcatuhu sabaqahu saaxibuhu, lianna hada mukhaatara buuri. Wuxuu uri nin yahow, cibaaraadka waxaa waaye laa tu'adii ila algarad aladii qaalahu shuraax. Ninaa wuxuu uri nin yahow dhegeyso, aniga adiga waa qori tuuranaynaa, haddaan aniga igu soo baxda ina horid aan bilaabo sahmiga haddaan ku dhufto waxa weeyaan waa kaa guulaystay.
Haddaan ku dhufo waayana waad iga guulaysatay, walow adigaba aada gamaninba. Marka mukhaatara sow ma aha? Liannahu musaabaqada waxaa loogu talagalay labadan qofood muwaasana in loo sameeyo, mufaadala. Marka hadduu yidhaahdo anigaa bilaabay, haddaan ku dhuftana waa guulaysa, haddaan ku dhufo waayana adaaba guulaystay, maba u baahnid adiga inaad gamatid. Marka fa hadihi mukhaatara sidaasaa lagu fasiray. Waidaa xadara algariibu ahla algaradi faqasamuuhu faqaala man macahu kunaa nuraahu raamiyan aw man yarmii calayhi kunaa nuraahu gayra raamin wahuwa min arumaati faxukmuhu xukmu man carafuuhu. Maalan dadkii waa la qeybiyey, xisib baa la qeybiyey, waxay noqdeen saddex iyo labo. Ninaa la sugayay, ninaa soo xaadiray. Marka ninkii soo xaadiraa layidhi war adinkaa labaa saddex ka dhigta. Saddex markii la dhigtoy musaabaqada bilaabatay, ninkii waxaan laga filaynaa ka soo baxay, nin xaadiq ahoo aada u toogasho badan inuu noqdo, qoladii kale hasiimo ku noqotay, iyo ninaan waxba aqoon inuu noqoto, qoladii lagu daray ay hasiimo ku noqotay. Tii baa laga hadlaya. Wa idaa xadara alghariibu, nin aan la aqoonaa yimid, wuxuu u yimid ahla algharadi, dadkii kabdhood ka dhigtay. Faqasamuuhu, qeybtii ay dhinac kaga darsadeen. Faqaala man macahu, ninkuu ku darsoomay wuxuu idhi kunnaa nuraahu raamiyan, nin gamuun gamasho yaqaanaan umalaynayna, nin waxaan aqooninou noqday, walidaalika qismadii ma rabno uu ihi, ma ansaxayso. Qaaladan saas waay. Aw man yarmii calayhi, dadkii laga guulay lala gantan maya waxay yidhaahdeen kunnaa nuraahu, waxaan umalaynayna hayra raamin wahuwa min aruwaati. Qoladii kale markii hore waxaa waaye nin waxba aqooni hadduu noqdo, qoladii lagu daraa sheegatay. Taas waa hal xaalo. Tanna waxaa weeye qoladii lagu daray waa ku faraxday nin xaadiq ou noqdo. Qoladii kaloo laga soo horjeedaa tiri ninkan markaan idiin ogolayn inaad ku darsataan waxaan umalaynayna hayr raamin inuu yahay, waxaa soo baqday nin xaadiq inuu yahay. Hadduu yidhaahdo fa xukmuhu xukmu man carafuuhu, ninay hore u yaqiineen oy ogaal ku doorteen wax kama duuno, calaacalkaas waxba tari maayo. Haddiiba ninkan qariibka u yimiday xaalkiisa aan laga warqabin ay ogolaadeen qolo inuu ku biiro, hadduu xun yahayna waa ayagu ay khasaarinayaa, waa kama noqon karaan. Hadduu fiicnaadana nasiibkoodii waayo. Laakiin lama dhahay ninkaasaan umalaynayni ma aha. Qofkan oo raamiga ah ayaga waxay rabeen sida ayaga leebelka ay joogaan inuu la noqday rabeen. Taasna mar kastaba ciid ma ah. Waidaa qaala lisaaxibihi iطrax fadlaka calaa an ucdiyaka bihi shayئa lam yajuz ila bian yatafaasakhaa uma yastanifaa sabqan jadiida. Sabqan haddii la yidhahdo waxaa waa tartankii, waa masdar. Sabaq haddii la yidhahdo bacda la kordhigana ujro waay. Waidaa qaala lisaaxibihi wuxuu iri itrax fadlaka, dheeraadkaada iska tuur, calaa an ucdiyaka bihi, dheeraadkaas inaan kuu sii daraaddeed, shay-an lam yajuz. Laba nimaa tartamaya, midna saddexuu ku dhuftay, midna afar. Marka waxaa loo socdaa in shan lagu dhufto. Markaasuu yihi halkaad iska aad idheer tahay niyaw tuur, saddex iyo saddex aan noqonno, halkaas haddaad tuurtidna dirham aan ku siinaa, marka aniga adigoo siman aan soconno. Saas haddii la yidhaahdo lam yajuz, liannahu macnaheedu waxay ka dhigan tahay tartankii qawaaciddiisii aan burinno, saadan iiga guulaysan rishwadan qaado ee macnaha xabadkayga waa baabi'iyey, afaraan lahaa saddexaan leeyahay min alaan laga bilaabo. Taas waxaa weeyaan waa tamac fii gayri maxalih. Ilaa an yatafaasakha, in caqdigii la fasakho, uma yasta'nifa sabqan jadiidan, tartan dambo in dib loo qabto. Haddii ay isku waafaqaan niyahu waad iga horeysaa, aniga dhan macnawiyaadka waa iga baaba'ay, aan intaas ku joojinno. Liannahu caqdiga oo musaabaqada ma sidii jucaaladoo kale oo macnaha jaa-isa tarafayn miya mase laazim? Haddaan jaa-is nidhahdo waqtigay rabaanay buri karaan. Markii la buriyaa layidhahay mid kale aan bilowno. Nin caqli badanaa tartanka ku jiro oo laga adkaaday, Kii kale waa iskaga qancay, dadaan dan ka lahaynaa jirto. Ayb, walow sharaطuu an yakuuna fulaanu muqadama wa fulaanu macahu wa fulaanu haaniya, kaana asabqu mafsuukhan, walikuli xisbin an yuqadimuu man shaauu wayuqadima alaakharuuna kadalik. Midaan sii ma dhib badno. Walow sharaطuu an yakuuna fulaanu muqadaman, laba xisbiyay kala noqdeen, laba koox yay kala noqdeen. Markaasaa qoladaana la yidhi annaga saddex saddex saddexdiina bilaaba, laakiin saddexdiina aada bilaawdiina fulaana idin bilaabaya, fulaanna waa ku xigsanaya, fulaanna waa ku sii xigsanaya, saasaad u kala tuuranaysiin buuri. Saas haddii la yidhaahdo ma bannaano, saas waay. Kaana sabqu mafsuukhan, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa kooxdan shardigaa horta lagu shardinaya laleeyahay adinka bilaaba, fulaanna ha idinka bilowdo, ninka ugu daciifsan inuu bilaabo oo marka uu gafo macnawiyaadkooda dhan ay hoos u dhacdo ay doonayaan. Markaasaa laleeyahay qoladan hadday bilowga helaan cidday rabtaa yaa iyaga u dooranayaan, saas waay. Ayib, walikulli xisbin wuxuu leeyahay an yuqadimuu man shaau. Haddii xisbigan qorcadii ku dhacday inay iga bilaabaan ninkay doonaanay leeyihin noo bilow, laakiin looma cayimi karo, lama dhihi karo ninkan ha idiin bilaabo. Wa yuqadimu alaakharuuna kadalika. Qoladii kale dowrkeeda markay yimaadaan saddexdii way tuurteen ama halhalaa loo tuuranaye, qoladan markuu dowr ka yimaado ayagana wakhtigay rabaanay tuuranayaan. Ciddii rabtaa u tuuranaysaan dhaho, ciddii rabtaa u tuuranaysa saas. Waida kaana albadu liaxadi almutanaadilayni fabada'a almubada'u calayhi faasaaba waأkhta'a rudda dalika asahmu calayh. Waida kaana albad'u liaxadi almutanaadilayn, labada oo fallaartamayo oo fallaartaas ku tartamayo midkoodaa bilowga iska lahay, ama shardi wuxuu ihi aniga wa tartanka waa idinla galaa bishardi aniga inaan lahaano koow, ama qurcow ku helay labadeenna yaa bilaaba layidhi, waa la qori tuurta, qoladaanaa bilaabaysaa layidhi. Qoladii bilaawga iska laheed intayna bilaabin, fabada'a almubada'u calayhi, qoladii laga lahay horumarinta oo labaadka soo geli lahay yaa bilaabeen mid ka mid ah, fa asaaba ow akhta'a, ninkii bilowga iska lahay ma ahayn, qoladii kalaa bilowday, rudda daalika sahmu calayhi, sahmigaas waa loo soo celina, ama ha ku dhaco ama yuusan ku dhicin, liannahu shardigii buu khilaafay, almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka shardiga waxaa le bilowgii malihid, wixii bilowga ninkii lahay ka horreeya wax macno leh man laa yuctadu bihi sawaaun asabta aw lam tusib. Ayib, taasna waa garanay. Wsalaatu jaa'izaة fi اlmadrabati walasaabici ida kaana jilduhumaa dakiyan mima yu'kalu laxmuhu aw madbuuqa min jildi ma laa yu'kalu laxmuhu maa cadaa kalban aw khinziiran, faina dalika laa yadhuru bidibaagin. Wasalaatu jaa'izaة way bannaan tahay fi lmadrabati, in madrabada lagula dukado waa bannaan tahay. Madrabada makaana darbi waayo, waxa weeyaan dadka oo wax gamayo yaa waxay ku xiranayaan gacantiisa bidxeed yuu maqaar ku xiranayaa, sidii leebkan baxayo hurguftiisa uu gacanta kaga dhaawicin. Marka madrabaa la yidhaahdaa meesha wax laga tuurayo oo laga tooganayo, maqaarka ku xiran oo gacanta inuu ilaaliyo loogu talagalay. Haddii intuu qabla alwaqti weese qaato salaad ay timaado iyadoo u xiran waa ku duka karaa waay. Ee la dhihi maayo maqaarkan furfur salaadda intaad dukanaysid lama dhahay. Laakiin goorma waa? Idaa kaana jilduhumaa dakiyan, maqaarkaas neef la gowracay hadduu ka yimid oo mimaa yu'kalu laxmuhu, neef la gowracay oo hilibkiisa bannaanay in la cuna hadduu maqaarka ka yimid, salaaddii in loo fura shardi maahana, waa lagula dukan karaa. Koow. Aw madbuuqan hadduu yahay mid la magdeeyey Oo min jildi maa laa yu'kalu laxmuhu, xayawaan hilibkiisa aan la cunayni maqaarka ka yimid, laakiin maqaarkii waa la magdeeyey. Ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahura. Marka neefkan hilibkiisa lama cunayo, laakiin magdayntaas la magday baa Daahir ka dhigtay. Maa cadaa kalban ow khinziiran, maqaarka hadduu kelbi iyo khinziir ka yimaado, lianna najaasatahumaa najaasa cayniya, maba Daahir noqonayabo. Maqaar ey ama maqaar doonfaar haddii la magdeeyo, nijaastooda unbay ahaanayaan. Ninkii gacanta ku xiro, haddii isla qallalan yihiinna waa furaya, haddii kale waa iska soo daahirinaya, salaad laguma geli kara waay. Fa ina dalika laa yaturu bidibaaqin, gayra annii akrahuhu, madrabada in laga salaad lagu dukado waa nacayaa, limacnan waaxidin, macno kalaan u nacayaa. Macnahaas waxaa weeyaan annanii aamuruhu, ninka musal waxaan farayaa, an yufdiya, inuu gaarsiiyo, bibutuuni kafayhi, labadiisa kafayn calooshooda, ila alardi. Wuxuu iri maqaarka gacanta lagu xirayo inuu nijaas yahay daraaddeed uu diidi maayo buu iri, laakiin waxaan u diidaa gacantaana waxaan rabaa ninka dukanaya gacantiisoo faydan dhulka inuu gaarsiiyo. Maqaarka haddii lagu xiro gacantii oo daboolan oo dhulka gaarsiinaa kiraaha waayo. Dad fuqahaa saas qabaano, wejigan haddii maro ay kaa saaran tahay ou daboolan yahay laguma sujuudi karo, shay yataxarak macaka. Gacmihiina waxay yidhaahdeen waajib ayba ahaanina, laakiin waxaa fiican gacanta caddaankeeda cankacadda in dhulka la saaro, maadaama maqaarkii uu arrintaas daboolayo, saasaan u nacayaa mooye, liannahu waxaa weeyaan madrabo waa daraaddeed uma nacaya buu yidhi, laakiin si kalean u karaahaysanaya. Macnahaas ha ku galo, waa war wanaagsan waayo, waa majta madhab waay. Walaa ba'sa an yusaliya mutanakiban alqawsa wاlqaran ila an yataxaraka calayhi xarakatan tashguluhu faakrahu wa tujzi'uhu. Walaa ba'sa, dhib ma laha, an yusaliya almusalli mutanakiban, asoo gordaadaysan, alqawsa, qaansadii buu garabka gishtay, asoo qaandadii garabka ugu jirto inuu muslimiinta salaadii la galo wax diidan ma leh. Iyo walqarana, iyo jacbadii. Qaran waxaa la yidhaahdaa ninka markuu gabooyo wato, gabooyadaas kolkol yaray wadataa oo gamuunaha afkooda ugu jiro, leebkou gama rabo intuu soo qaado u afka gelinaya. Carabiga jacbaa lagu yidhaahdaa, adiga waa kolkol, magac baan annaga u naqiinay markii baadiye joogna, hadda waa garan la'ah. Marka taasna inuu ay ka laadlaado, miduu garab gashtay, qaandadina intuu gashtay, waa bannaan tahay, ilaa an yataxaraka calayhi xarakatan, inay ku dhaqdhaqaaqayaan maahine, xarakadoo tashqaluhu, musalliga mashquulinayso, fa akrahu, waa nacaya, wa tujzihu, waana gudaysaa buuri. Wuxuu iri qaansa oo la gordaadsado ama tii hubka ku jirtay oo kale. Hadda fiiri qorigan, qorigana waa mid qoriga wuxuu qabaa, maxaan ku yidhaha, suun weyn oo intaasoo kolkolba uu leeyahay hubkii uu ku jira xabadihii, taasaa jacba la yidhaahda. Marka jacbadaas inuu xirnaado, qorigana uu garabka ugu jiro, inuu salaad ku dukado wax uu manacayay buuri, dhib ma laha. Ilaahay baaba yidhi falya'khuduu aslixatahum walya'khuduu aslixatahum. Marka aslixada in la qaato waa digniinta la qaatay qeyb ka tahay, ilaa haddii uu yahay hubka markii lala rukuuca shalololoq, markii lala sujuuda shalololoq, codaa ka imaanaya, dadkiina waa ku mashquulina, asna waa mashquulina. Saas hadday tahay waa karaaha, laakiin salaaddii waa ku ansaxaysaa buu leeyahay. Aan sii bilowno kitaabu nuduuri walaymaani, mukhtasaru min aljaamici min kitaabi alaymaani wannuduur wma dakhala fiihima min kitaabi asiyaami Wa min imlaa'in wamasaa'ila shataa samictuhaa lafdan. Kitaabu nuduur yuu u baab yahay, yuu kitaab u yahay. Nuduur jamcu nadrin, waa af Soomaali naftigeeda nadara la yidhaahda. Iyo walaymaan jamcu yemiin, dhaarti. Markaad dheeranaysid yaa lagu dhaaranaa, maxaa shuruud ay tahay? Waxaa laga keenay, laga soo gaabiyey min aljaamici, kitaabka Imaamu Shaafici, jaamicu min kitaab alaymaan wanuduur, jaamicu kitaab alaymaan nuduura laga keenay. Iyo wamaa dakhala fiihimaa, labadaas wax ku dhex jira oo min kitaab siyaami ah, masaa'il oo kitaab alaymaan nuduuro siyaamku soo dhex aroortayna waa laga soo qaatay. Wa min imlaa'in, imlaa'in yani meeris yaalo oo calaa unaasin fi majaalaat, iyo wa masaa'ila shataa, wa min masaa'ila shataa samictuhaa lafdan, masaa'il oo meelo badan laga keenay oo Shaafici lafdigiisii aan ka maqlay aniga. Marka Musani nin nala faca ma ah, nin Imaamu Shaafici ku dhahayo wuxuu kitaab ku qorinoo laakiin mubaasharatan asoo sharxayo aan maqlay buu yidhi. Marka waa nin oo dee maqaam gaaray. Haulaai alaima man caasarahum wa samica minhum lafdan, waxa weeyaan dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waxaa loo jamciyey kitaab nuduur iyo kitaab alaymaan litadaakhulihima fi masaa'il kaiira. Haddaa tidhahda hadda wallaahi la usaliyana lilaahi rakcatayni idaa wulida lii maalan kada, haddaa tidhaahda nadarna waa yahay, dhaarna waa tahay, labadii waa isdhexgale. Marka nadarka fii qowli caamati alfuqahaa waa makruuh gelitaankiisa, in la oofiyo oo laga soo baxana waa waajib sharci haddayba kaa dhacda waay. Marka walfaysal fi hada xadiidkii fi lbukhaari, nahaa rasuulu allahi can alnadri wa qaala inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Yani nabiga nahaa can alnadri baa layidhi. Maxaa yeelay badanaa nadarka noocyaalkiis waxaa u dhima hadduu Ilaahay waxaas i siiyo waxaasaan samaynaa. Ilaahay baa daacadaadii aad wax uga gadanaysaa, waxaas wax wanaagsan ma ah. Ama haddii nadri daaca uu yahay xataa wixii adiga aada cibaado qaba lahayd, haddaad tidhaahda la usaniya lilaahi kula leylatin 11 rakca, haddaad nadartid adoo nadrinoo iska samaysid intaa karaankaada ah ka fiican. Markaad waajib kugu noqoto isla marka culaysaa kula soo gudboonaanay. Marka taas gelitaankiisa waay, laakiin mar haddii la galo in la oofiyo waajib waay. Ninkii ka soo baxana waa ammaanan yahay, ninkii ka soo bixi waayane waa dembaabaya. Yuufuuna biاnnadri wayakhaafuuna yowma kaana sharu mustatiira. Ilaahay awfuu bilcuquudi wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamu. Marka nadarka in la oofiyaahu waa wanaag iyo khaslo fiican waay, laakiin marka hore ha gelinaa lagu leeyahay. Hadday daaco tahayna adoon Ilaahay kula gorgorto man iska sameey. Haddii nafci aad raadinaysa ay tahayna Ilaahay adoon waxba u nadrinoo ku siinaya, ee inaad u nadartid daraaddeed wax Ilaahay kugu sii maayo. Waa kaas. Haddii caruur lay dhalo, nin aan waxba dhalayna, haddii caruur lay dhalo waxa weeyaan gurigaygaasaan waqaf ka dhigayaa buuri. Marka Ilaahay caruur kugu sii maayo, liannahu gurigaad inaad waqaftid liajlihi kugu sii maayo, oo wuxuu kuu qorshay waa kuu imaanayaan, adiga unbaa culays isaartay. Marka waxaa fiican inuu qofkii marka hore uusan ku degdegin. Markii ay noqoto dhaar, waxaa uu asale walaa tajcalu llaha curdata liaymaanikum an tabaruu. Ha ka dhigana baa layidhi Ilaahay magaciisa mid aad samafalka isaga ilaalisaa. Nin baa loo imaanaya, wuxuu le niya waxaas waxaad isii niya horyaan u dhaartay maanta inaan wax bixinin. Marka dhaartii Ilaahay sabab ka dhigtay inaad wanaag samaysidba inaad u adeegsatid, min almacaaniay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu iri laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima kasabat quluubukum. Fii aaya ukhraa.
Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana. Marka dhaartii waxaan ogaanay dhaar oo iska laqwi ah, tajri cala allisaani min gayri qasdin, wax ka soo qaad male, walow ay habbooneyn inuu qofkii dhaqan ka dhigto inuu wallaahi shaahiga waa cabay, wallaahi waa tegaya ani maanta, wallaahi kitaabkaanaan akrinaya, wallaahi bilaahi aniga waxa weeyaan dhaar ma aha, lianna qalbiga lan yancaqida calaa shay. Laakiin waxa weeyaan magac Ilaahay inaad ka dhigtid bi hadihi suhuula fi kuli shay waa laga wanaagsan yahay. Laakiin waxaa la yidhi walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana, dhaartaad qalbiga ku guntantaan waa laydin qabanaya. Maxaa yeelay waxa weeyaan haddaad si dhaaratid dhaarta sideeda uga soo bax, haddaad aad ka bixi weysidne waa lagugu xisaabayaa. Yu'aakhidukum bimacnaa yuxaasibukum caleyh, saas waa. Marka taasna waa dhaartay. Waxaan ognahay dhaarta Ilaahay mooye in wax kale lagu dhaarta ma banaano. Nabiga calayh salaatu wasalaam baa uli man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Warka waaba dhammaadayba. Hooyaday iyo aabbahay aan ku dhaartay, waxaasaan wanebi baan iri, wasamaawaat baan iri, ma la ogolo. Lianna xalifka waxaa weeye tacdiim lilmuxlafi bihi, ninka lagu dhaarana la weynee. Marka haddaad makhluuq weynaysid bilxalifika waxaa waye khaladaad ku dhacday. Weliba waxaa la yidhaahdaa qofka hadduu gayrullaahi ku dhaarto faqad ashraka. Walidaalika waxaa soo aroortay man xalafa bigayr illahi falyaqul laa ilaaha ila allah. Marka wax wanaagsan ma aha. Marka dhaarta oon magaca Ilaahay aan lagu dhaaranin mana ansaxayso, waana lagu dambaabayaa. Ninkiina waxa weeyaan wax uu sheegay wax ka soo qaad eh haba yaraatee male. Marka waa noo imaan doontaa. Marka alxalifu billaahi wa biasmaa'ihi wa sifaatihi, inaad tirahda cizat ullaahi wa jalaalihi oo tira haddaad tirahdo kale waa ka ansaxaysa. Ayib, intaas ha noqoto muqadimo. Insha Allahu tacaala darsiga kalaan bilaabi doonaa kitaabkaas, laakiin intaas hordhac bay noo noqonaysaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.